Aamin sorry abaa ha ooyin walaa wax kastay qoran yihiin anaga waxaan keenin ma fahantay waxna qorsheeye. Insha Allah markuu Ilaahay caafimaad taam ah oo siiyo oo jawigiisa hore oo kusoo laabto uu happy noqdo ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaar noqdo. Inta badan markuu saas dhakhtarka uu soo baxane mid iyo laba idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinka farxi doonaa, asagana sidoo kale waan ka farxin doonaa hadduu Ilaahay karaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin waa salaamintiin. Soo dhawaada. Maanta waxay la joogtaa Qamar Bintu Qaali. Waxaan ka hadlayaa sida titleka kusoo aragteen. Saa ogtiinba maalimahan buuq buuq iyo rabish baa iskaga jirnay. Alxamdulilah, wax walba qadar Ilaahay weeyaan. Asxaabta qaaliga, dad badan baa waxay soo qoreen: "Aamina, waxaa dhakhtarka waa aadi weyday, maxaa kugu dhacay?" Walaa dhakhtarka waan aadaa, laakiin cunada markaan geeyo ama wixii aniga layga baahnaa markaan geeyo horaan uga imaadaa, because ani waan xanuustaa dhiigga iyo waxaas iyo qof xanuunsanaya iyo waxaa marka aad iyo aad baa u marar dilaaca. That's why ay inamadu iigu diidaa inaan dhakhtarka imaado, laakiin wixii hawl iyo waxay jira waan u geeyaa. Anyway, Qamar baa ila joogta. Qamar walaal, soo dhawo hortaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran walaasheeda Aamin Cabdiqaadir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. In hadda habeen ku tahay, maalin waqti kasta ku tahay ku wanaagsanaato. Waxaa rajayna fiidiyoga inuu soo gaari doono adigoo caafimaad qaba, aad iyo aad u faraxsan. In sax waaye, maalmahan jawigeena aad u qasan yahay. Insha Allah waa isku dayi doona. Kul yawmi mush ciid ay dhahdaa Carabta, maalin walba ciid ma ahan. Marka ku qabata iyo qadar Allana waa la qaataa. Anagana waxaan filaynay ma ahan, wax ugu baahna ma ahan, wax noo qornaay ahayd inaa maxaa ku dhaha waxaan ay nagu dhacaan. Siday sheegto waa Aamina, anaga dhakhtarka waan tagnaa, laakiin yacni wax ma duubi karno, mana nala ogolo. Wixii anaga nala yani nalaga baahdo waan geynaa bes un, laakiin gudaha uma sii gali karno. Mana intaa tagnay laba mar camal aan aragnaa jeclay, sax wala laa? Ani adi Muhanad intaa aragnay oo nala ogolaaday laba mar inay tahay, I think. Haa, marka inta kaleeto Salmaan iyo Iimaan le wixii anaga ay noo soo direen la gacanta ka saari jirn waa soo laabay, sababtee mala ogolo meeshaan. Qof hadduu ka xanuunsado waxa waa dhib, waa qof kala jiifanaya la joogi karo.
Wadankii bay dadku u haystaan.
Haa walaahi ma fahansana maxaa la sameynayaa.
Anyway, muhiimadda waxa weeyaan dadkeena in aan u sheegno. Midda kale, insha Allah noo soo duceeya. Waxyaalo badan baan qorsheynaynaa inuu Ilaahay isaga caafimaad noogu soo toosiyo, caafimaad isagoo caafimaad qaba noo imaado. Maalinta noo imaado insha Allah wax badan baan uga farxin doonaa iyo waxyaalo uu isagu yacni uusan filanayn haddii Ilaahay idhaahdo. Hadday dhinaca Qamar tahay iyo hadday dhinacayga tahay waan dhararsanaynaa. Marka please and please noogu soo duceeya walaalka, wallaahi bilaahi.
Aamin sorry abaa ha ooyin walaa wax kastay qoran yihiin anaga waxaan keenin ma fahantay, wax qornaa waa oona abaa murug. Walaahi maalmaha murugaa kiciyay iga reebtay. Waxaan iska dhamaanaysaa insha Allah. Anaga weligeena ku fikirin inay waxaan dhacayaan, waxaan wax qornaabaa.
Insha Allah biidnillaah. Qamar, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Maxaa adiga qorsheynaysaa haddii Ilaahay caafimaad kusoo toosiyo? Haddii Ilaahay waa iska niyeysanaynaa uun, laakiin Ilaahay wuxuu wax walba oo aniga aad yacni niyeysataan ama aad iga niyeysataan baan idin siinaya. Marka haa.
Walaahi abaa aniga horta wax badan aan qorsheeyay. Insha Allah markuu Ilaahay caafimaad taam ah oo siiyo oo jawigiisa hore oo kusoo laabto uu happy noqdo ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaar noqdo. Inta badan markuu saas dhakhtarka uu soo baxane mid iyo laba idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa idinka farxi doonaa, asagana sidoo kale waan ka farxin doonaa hadduu Ilaahay karaar noqdo. Anna sidoo kale farxada ii tahay waxyaabahaas aan sameyn doono insha Allah waad arki doontaan.
Insha Allah haddii Ilaahay dhahdo hadda wuu soo fiicnaanayaa saa anagu arag naloo sheegay, because anigu shalay iyo maanta mana arkin, laakiin Muhanad iyo Salmaan baa, Salmaan iyo Iimaan baa arkaynay. Marka laakiin xaaladihiisu aad bay u fiicantay, because shalay tole x-rayga la saaray, waxoogaa xanuun baa lagu sheegay, laakiin sunta ciyaar maaha, Qamar.
Jismiga kaa
Of course jismiga ka galaysaa, laabta ka galaysaa, laakiin Qamar walaahi Muhanad waxaan ugu xiisay too much, waayo wuxuu ahaa walaal qaaliya. Alxamdulilah, wax walba Ilaahay keena wax fiican inuu yacni lagu shukriyo. Laakiin aniga waxaan ballan qaadayaa insha Allah biidnillaah Inaan ilaalin doono, inaan care garayn doono, in la garab istaagi doono wax walba uu jecel yahayna, insha Allah aan diyaar u lahay ka Aamin ahaan.
Insha Allah. Sidoo kale aniga Muhanad hadda ka horba aniga dhibaatooyinkiisa kama talinin weligii, laakiin hadda kadib farxadiisa insha Allah wuxuu ku farxaayo one minute uguma qaadan doonto hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Haddaysan aniga xitaa, maxaan ku dhahaa, ii ahayn farxad, asaga farxadiisa waan u sameynaa hadduu Ilaahay karaalo noqdo, sababtoo ah nafsadiisa mar dambe maraba inay halis gasho.
Insha Allah biidnillah, idinkuna insha Allah sida u farxo, yacni I cannot wait intuu 100-ka gaadhayo. 100-ka isagana gaarsiiyo insha Allah, wax yar baa uga dhiman. Siduu maalintuu soo kaco oo caafimaad noogu imaado oo aad iyo aad yacnihi ugu farxo. Runtii walaahi la-aantiin anagu waxaa ma nihin, seriously, because intaas oo kun oo qof oo maanta kugu xidhan oo soo ducaynaysa, ducadaas in la aqbali waayo may kula tahay?
Maya walaahi.
Wallaahi.
Waxaan maqlay meesha saddex qof ay ku imaado hal qof aa ducadiisa la aqbalaa.
Bal ka waran intaas oo kun oo qof oo maalin kasta oo soo ducaynaysa.
Ilaaha caafimaad.
Waxaa ogaaday jacaylka aad u qabtaan Muhanad, waxaa ogaaday dhiirigelinta iyo garab istaaga aad u qabtaan dhammaan tiimka oo dhan, sida walaaltinimada kalgacal kale eed markasta yacni aad noo garab istaagtaan. Runtii Snapka aad buu u buuxsamay.
Haddii aad shalayna waa u sheegay.
Adiga xitaa WhatsAppkaaga aad buu u buuxsamay, maasha Allah. Waxaasna wax weeyaan dee in lagu tabay, yani walaaltinimadaada, kalgacaylkaaga lagu soo raadsanayo iyo in lagula taliyo, dhiirigelin badan bay ku noqonaysaa. Marka waxaynu leenahay aad iyo aad baad walaal mahadsantiin, jacaylka idin qabna waa idin ognahay. Insha Allah, insha Allah biidnillah. Haddan salaad ka soo baxay, Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaan in intii xanuunsan iyo walaalkeyba insha Allah loo caafimaad Ilaahay siiyo.
Caafimaad sariica inuu
Qamar, duceeyo macaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalkay Muhanad inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax walba uu ku farxaayo maanta inuu Ilaahay farqiisa uu ku shubo.
Aamiin. Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiisa aan macsiyan lahayn inuu Ilaahay u sahlo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa jannatul firdaws inuu ugu bishaareeyo.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryayaa wax walba uu jecel yahay hadday khayr yihiin inuu Ilaahay waafajiyo.
Aamiin.
Insha Allah idinkana waa mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaan inta noo soo duceysa, annagana Ilaahay khayrkana waafajiyo.
Aamiin.
Salaam.